Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa 10-ka bisha May sanadka 2026 oo ku beegan 23-ka bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda hijiriyadda. Waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo xalay ka hadlay hindisaha ay u gudbiyeen Iiraan ee la xiriira sidii colaadan lagu soo afjari lahaa. Waxaana hadalkan uu kaga hadlay sidoo kale suurtagalnimada in heshiis la gaaro. Madaxweyne Trump ayaa sheegay inuu filayo jawaab ka timaada Tehraan wakhti aad u dhow oo ku saabsan soo jeedinta Maraykanka ee lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda. Waraysi uu siiyey telefishinka Faransiiska laga leeyahay ee LCI ayaa waxa uu sheegay in Tehraan ay runtii doonayso, waa si hadalku u dhigaya, inay gaartay heshiis, isagoo intaa ku daray in arrintaasi dhowaan la arki doono. Waraysi kale oo gaar ah oo madaxweynaha Maraykanka uu siiyey wargeyska Talyaaniga ka soo baxa ee Corriere della Sera waxa uu sheegay inuusan xilligan doonayn inuu ka hadlo jawaabta Iiraan ee ku aadan soo jeedinta Maraykanka. Haddaba dagaalka Iiraan ay ku qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil ayaa la sheegayaa inaan laga gaarin ujeedooyinka laga lahaa. Wargeyska The Guardian ee ka soo baxa magaalada London ayaa daabacay in siyaasadda Washington ee cadaadiska military aysan guulaysan, islamarkaasna aan la gaarin ujeedooyinkii aas-aasiga ahaa. Waxaana jariirdu ay xustay in Iiraan weli ay haysato awood dhuleed oo ay khatar ku geliso maraakiibta gooshaysa marin biyoodka Hormuuza. Wargeysku waxa uu sheegay inuu arkay dalabaadka Maraykanka ee la xiriira barnaamijyada nuclearka iyo gantaalada, kuwaasi oo uu sheegay inay ka dhigan yihiin halis jiritaan marka la eego, waa si hadalkuu yiri, aragtida Teheraan. Waxaana uu ka digay sii socoshada iska horimaadyada, taasi oo keeni karta hoosudhac ku yimaada saamaynta Maraykanka, islamarkaasna waddo ay u furto isballaarinta Ruushka iyo Shiinaha. Arrinta marka waxaa leeyahay Maraykanka welwelka ku saaran yahay Iiraan inaanba la jebinba, oo markaas Shiinaha iyo Ruushku ay arkaan tabardarrada Maraykanka oo ay isballaariyaanba. Marka hadda ka hor waxaan sheegnay, halkaan ka sheegnay, dagaalkan Maraykanka uu geli doono Shiinaha iyo Ruushka inay dan ugu jirto, waayo dhiiquu gelayaa. Ruushka hadda waa laga mashquulay dagaalka Ukraine, Shiinaha Taiwan oo laga mashquulaya, oo hadda wuxuu bilaabay dhaqaaqyo ballaaran oo dhanka Taiwan ku wajahan. Hogaamiyaha mucaaradka Taiwan dhowaan waxay tagtay waddanka Shiinaha, wadahadal baa la galay xitaa. Waa hogaamiyaha gabadha hogaamisa mucaaradka. Saamaynta kale marka waxaa leeyahay hubkii lagu rida Iiraan qaar ka mid ah ayaaba qarxin, sida babaanooyinka culus JB 57 hubkaas. Marka waxaa leeyahay hadda Iiraaniyiinta waxay ku wadaaba naqshadayn inay dib u isticmaalaan baa la filayaaba. Waxaa kaloo ka faa'iidaysanaya Maraykanka dagaalkiisan uu ku jiro Iiraan Shiinaha iyo Ruushka oo qalabka u isticmaalayo ayay doonayaan inay ogaadaan. Maraykankuna wax walba waa isticmaalay marka laga taga nuclear. Marka waxaasoo dhan way qoranayaan: gantaalka la rido, diyaaradaha noocooda, raadaarada la isticmaalayo, maraakiibta dagaalka, wax walba Shiinaha iyo Ruushka waa qoranayaan. Meesha uu ka jilicsan yahay ayay iska dhisayaan ayaguna. Maraykanku marka dagaalkan daf buu iska yiri, kama fiirsan maxaa ka imaan doona mustaqbalka. Saasay leeyihiin khubarada. Xitaa ma ahan kuwa Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraaniyiinta, waa khubarada Maraykanka waxa sidaasi leh. Waa tahay. Dhinaca kale, xalay war weyn ayaa ka soo yeeray Iiraan. Waxayba leeyihiin ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga saldhigyada Maraykanka hadda inta dhiman dhulkan la simaynaa. Dhowaan waxaan idiin soo gudbinay warbixin sheegaysa 228 dhisme oo ah saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe in la burburiyey. Yaa sidaasi qoray? Warbaahinta Maraykanka. Weli waxaa leeyahay khasaaruhu waa ka badan yahay intii hore. Dagaalka marka dhibaatada Maraykanka uu u keenay waxaa ka mid ah khasaarihii la sheegay in loo geysta Iiraan waxaa soo baxaysa inaan loo geysan. Sirdoonka Maraykanka waxay qireen 70% Iiraan inay haysto gantaaladeedii, laakiin wasiirka arrimaha dibadda Iiraan muxuu yidhi? 20% baan haysanaa buu yidhi. Adigu waxaad ka sheekaynaysaan 70% iyo 80 iyo 90 iyo 100%, 20%. Dhinacaas marka maxaa ka dhacay? Wixii la yidhi waa loo geystay Iiraan ayaa wax ka duwan soo baxeen. Wixii ay geysatay oo markii hore lalahaa waa laga hortegey, waa la qabtay, Gantaalada meelay ku dhaceen waa laga hortegey. Wargeys Maraykanka wuxuu leeyahay 228 dhisme oo ku yaalla saldhigyada Maraykanka ayaa waxyeelo ay soo gaarta. Raadaaradii ha sheegin ayaga qudhooda. Haddaba aynu eegna war warbaahinta Iiraan ay tibisay xalay saqdi dhexe oo la xiriira howlgallada ay damacsiya inay qaadaan. Ciidanka badda ee qaybta ka ah ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee IRGC ayaa xalay ku dhawaaqay inay si xooggan uga jawaabi doonaan faragelin kasta oo lagu beegsado maraakiibta shidaalka ama maraakiibta ganacsiga ee Iiraan, iyagoo weeraro culusna kaga jawaabi doona inay ku qaadaan saldhigyada iyo maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee gobolka. Ciidamada badda Iiraan ee IRGC ayaa bayaan ay soo saareen waxay ciwaan uga dhigeen digniin, taasi oo ku saabsan wax ay ku tilmaameen faragelinta iyo weerarada Maraykanka ee ka dhanka ah maraakiibta shidaalka iyo maraakiibta ganacsiga ee Iiraan. Bayaanka ayaa waxaa lagu yidhi: faragelin kasta oo lagu sameeyo maraakiibta shidaalka iyo maraakiibta ganacsiga ee Iiraan waxaa lagaga jawaabi doonaa weerarada rabshada wata oo lagu beegsado mid kasta oo ka mid ah xarumaha Maraykanka ee gobolka iyo maraakiibta, sida bayaanka lagu yiri cadowga. Taliska ciidamada cirka ee IRGC ayaa sidoo kale waxay ku dhawaaqeen in gantaaladooda iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn lagu aadiyey goobaha Maraykanka saldhigyadiisa ay ku yaalaan iyo maraakiibtiisa. Waxaana la sheegay, sida bayaanka lagu yiri, cadowga iminka waxaa sugaya in amar keliya nala siiyo. Halkaas marka waxaa ka muuqata xaaladdu inay cirka ku shareeran tahay. Madaxweynaha Maraykanka waxaa la yidhi wuxuu isku dayayaa inuu arrinta qaboojiyo oo uu ka dhigo arrintan arrin iska caadi ah oo dhibaata aysan ka imaanayn, isla markaasna la doonayo in laga hortago Iiraan iyo weeraradeeda iyo inaysan markaasi hub nuclear samaysan. Laakiin Iiraaniintii baa isdiyaarinayaba, waxay ku leeyihiin wax allaale iyo wixii saldhigyada Maraykanka ee gobolka ku yiil iyo maraakiibta Maraykanka saasaan ugu foorinay gantaaladii iyo diyaaradaha droniska ah, amar keliyaan sugaynaa. Waa labada ciidan, waa qaybta badda iyo qaybta ciidamada cirka. Waa labada ciidan oo madaxweynaha Maraykanka uu ku celceliyo in la burburiyey. Ayagaba hadda dhaaranaya, waxay leeyihiin Maraykanka midaan kuligna waa la arki doonaa. Dabcan jawaabtiina weli waa laga sugayaa. Xalay bay ahayd Maraykanku inay helaan jawaabta, sida uu sheegay xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio. Laakiin afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan Ismaaciil Bakhaa'i wuxuu yidhi annagu, wuxuu yidhi, weli qiimeyn baan ku haynaa iyo lafagur jawaabta Iiraan ay ka heshay Maraykanka. Waxa degdega naguma jiro yidhi. Hadallada Maraykanka ee ah waqti inay qabtaanna, wuxuu yidhi, culays naguma haysa annaga. Macnaheedu maxay tahay? Jawaabtaada sug oo ku siinaynaa way. Marka macnaha haddaad dagaal aad rabtidna dagaal waa kula gelaynaa way arrinta. Shalay maxaan idiin soo gudbinay wararka iyaga ugu dambeeyey? Madaxweynaha Maraykanka oo la leeyahay waxay ka taagan tahay hal mar heshiis maa la gaaro.